Aqoonta Somaliland ee halkan fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal, marka hore waxaan doonayaa inaan tafsiir yar ka bixiyo dhallinyaradani waa kuwama. Marka labaadna aynu eegno maxay nagu soo kordhinayaan. Dhallinyaradani waa dhallinyaro ka dhashay tacabkii Somaliland, bilmacna alkelima waa ruuxii Somaliland oo qofa. Dhallinyaradani waxay ku dhasheen oo ay ku barbaareen oo ay wax ku barteen oo ay ka shaqeeyeen Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa markay noqdeen ayay waxbarasho dheeraada dibadda u doonteen. Dibaddii may tacabirine, way ku soo noqdeen dalkii, dabeeta way shaqeeyeen. Intooda badani waxay haystaan ugu yaraan laba digri. Ma aha qaar markooda horena meel fog kale ka yimi oo xogtu ku yar tahay. Dhallinyaradani waxay joogeen intay Somaliland jirtayba, waxay la socdaan tallaabo kasta oo la qabanayay. Waxay garanayaan inuu Maxamuud Xaashi 91-kii maayarka Burco ahaa, oo ma odhanayaan xagguu Jamhuuriyadda ka soo gala. Waxay garanayaan maalin walba tallaabadii la qaadayay, carqabadii ka hor imanaysay, waxay goobjoog u ahaayeen sidii looga baxay. Maanta maxay inagu soo kordhinayaan? Intaanan gelin waxaan ku soo koobayaa erey shalayna aan iyaga hortooda ka idhi. In badan bay dhallinyaro ahaayeen, in badan bay arday ahaayeen, in badan bay shaqaale ahaayeen, in badan baa loo khudbadaynayey oo lagu odhan jiray waxaad tihiin madaxdii berrito. Berritadii baa la gaadhay oo maanta weeye madaxdii maanta. Waxay iminka macallimiin ka yihiin jaamacadaha dalka, waxay wax ka dhigaan goobaha waxbarashada ugu waaweyn, waxay joogaan hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamigaaba, meelo muhiima ayay ka joogaan, oo ma aha qaar imakadan dalkii ka maqan. Maxay inagu soo kordhiyeen? Way dadaaleen, iyagaa isu tegey, waxay yidhaahdeen dalkeennii aan wax ku celinno. Jamhuuriyadda Somaliland bay sidaa u eegeen, dowladnimadeeda koraysana sidaasay u eegeen. Waxaa u muuqatay inay dhaqaalaha iyo arrintiisu tahay mushkilad haysata dalkan, sidii uu dhaqaalihiisana u soo saaran lahaa, sidii uu hantidiisana isugu filaysiin lahaa, sidii uu dabadeetana horumar ugu samaysan kari lahaa, ee dakhlina loo abuuri lahaa, loo ilaalin lahaa, meel wanaagsanna loo gelin lahaa. Waxay damceen inay wax nagala qabtaan goldaloolooyinka cadaaladda ka jiri kara iyo shuruucda ka jiri kara. Waxay nagala qabanayaan inagoo tacabkii ay dalku gashaday iyagoo soo celinaya ayay doonayaan inay dowladda halkay intay soo fadhiistaan shir jaraa'id qaban lahaayeen ay dabatay nacaayi lahaayeen, inay dhegta inoo saaraanoo waxa wanaagsan inoo sheegaan bay doonayaan. Waxay doonayaan inay qoraal kusoo gudbiyaan, waxay doonayaan inay ficil kusoo gudbiyaan. Madaxweyne ku-xigeenka oo musharaxa madaxweynenimo ku-xigeenka berritana ah maantana jooga, iyo wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradii kale aa codsateen oo qaarkood shaqa ay ku maqan yihiin, oo wasiirka maaliyadda iyo cadaaladda iyo ay ku jireen qorsheynta iyo dhammaantood fariintaa waxaa gaadhsiin doona madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka madaxtooyada, iyagaana inoo sheegi doonaa xiriirka aynu wada yeelanayno. Waxaan intaa kusoo koobayaa, waxay xukuumaddu idin ballan qaadi doonto iyagaan u daynayaa. Waxaanan idin leeyahay soo dhowaada, dalku waa dalkiinnii, sida aa u shaqaysaan iyo inta aad gashataan ayuunbaana ka heli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.